Maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayirka magaalada Jigjiga ayaa maanta kala saxeexday heshiis lagu mataanaynaya labada magaalo, kuwaasoo hore iskaashi uga dhexeeyey. Madashii heshiiskani lagu kala saxeexanayay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maayirka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed, isagoo sharaxay inuu aad ugu faraxsan yahay in labadani magaalo ay kala saxeexdaan heshiis taariikhiya.
Waxaan salaamayaa saaxiibkay marna walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge, duqa magaalada Hargeysa, maayarka maayarada geyga Soomaalida. Waxaan ku leeyahay adiga iyo wafdiga ballaaraneed hogaaminaysa, kusoo dhowaada gurigiinnii, caasimadda deegaanka Soomaalida, xarunta Geeska Afrika ee Soomaalida ee mustaqbalka. Waxaan leeyahay marti ma tihiin, siday odayaashu hore u sheegeen. Magaaladani Jigjiga waxay ahayd magaalo aan rajo weyn lahayn inay tartanka xalaasha ee qaaradda iyo deegaan dalka gudihiisa ka jira inay ka qayb gasho. Waxaa ka jirtay dhibaato dhaqaale oo dad badan ay runtii xor ayna u ahayn inay u ganacsadaan sida ay rabaan. Waxaa jiray in fikrada siyaasadda ee dadku ay qabaan sidii ay rabaan ayna u soo dhigi karin fagaarayaasha ku habboon iyo meelaha loogu talagalay. Waxaan ognahay magaalada tan caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay 7dii sane lasoo dhaafay isbeddel aada u ballaadhan, kaas oo ah dhanka dhulka ama bedka dhulka iyo guud ahaan dhanka tirada shacabkaba. Waxaan aaminsannahay tirada shacabka magaaladu in 7dii sane lasoo dhaafay markii ugu horreysay ay laba jibaarantay. Xagga dhulka bedka, magaaladani waxay ku fadhiday dhul aan ka badnayn 7 higtaar, 7000 oo higtaar. Maanta waxay gaadhay ilaa 12,500 oo higtaar, taasoo ina tusinaysa in ugu yaraan ay laba jibaar ama wax u dhow ay kortay magaaladani. Maanta waxaan halkan u joognaa in aan mataanayno oo aan ku mataanayno qalin. Horey waxay u ahaayeen mataano. Dhibaatada Jigjiga ka dhacda, sida la sheegay, ama tu dhaqaale ha ahaato, ama tu siyaasadeed ha ahaato, ama tu nabadgelyada ha ahaato, waxaa si weyn looga dareemaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan geyga Somaliland.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa sheegay in heshiiska halkan ka dhacay uu noqon doono heshiis taariikhi ah.
Magaalada Jigjiga iyo magaalada Hargeysa inay ahaayeen laba magaalo oo marka horeba mataan ah oo walaalo ah, oonay waxba u dhexaynin, dad iyo duunyo iyo diin iyo dhaqan midna wax u dhexeeyaa midna ma jiro. Hal af, hal diin, hal dad oo isku wada midab ah. Dadka noocaasa markaa lama kala sooci karo. Dadka reer Hargeysa waa dadka reer Jigjiga, dadka reer Jigjiga waa dadka reer Hargeysa.
Ugu dambeyn, maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa sheegay in xiriirka ka dhexeeya magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysa aanu ahayn mid hadda bilaabmaya ee uu yahay mid soo jireena.
Sidaa idinkuba sheegteen, waxaan idinku raacsanahay inaan walaalnimada iyo xidhiirka ka dhexeeya labada magaalo ee Jigjiga iyo Hargeysa aanu ahayn mid imaka bilaabmaya. Waxaan idinku raacsanahay inuu xidhiirkaas soo jiray muddo aada u dheer. Waxaan idinku raacsanahay in labada magaalo ay ahaayeen labadii magaalo ee xadaaraduhu ama xadaaradda dadka Soomaaliyeed ay ka bilaabmeen. Waxaan idinku raacsanahay in ganacsigii horumaray xilligaa ee magaalada Jigjiga uu ku fiday magaalada Hargeysa, oo ilaa maantana ganacsatadii asliyan reer Jigjiga ahaan jirtay asalkii hore ay maalgashi aada u weyn ku sameeyeen Somaliland, maadaama ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay halkan iyo halkaaba. Labadan magaalo oo xidhiidhkooda qotada dheer uu soo jiray muddo aada u dheer, waxaa adduunyadu ay isla ogoshahay mataaneynta caasimadaha magaalooyinka walaaloobayaana waxaa jira waxyaalaha ay isku doortaan. Marka mataaneynta magaalada Jigjiga Hargeysa maaha laablakac, maaha iska doonis, maaha wax labada maayar ay jeclaadeen, laakiin waa mataaneyn ay dabada ka riixayso xidhiidh qoto dheer oo walaalnimo oo soo jiray, xidhiidh aan la kala maarmayn. Waxaa kale oo iyaduna mataanaytani ay dabada ku haysaa inay yihiin labadan magaalo laba magaalo abaal isku leh.